Faadumo Sahra Ugaas Carab Maxamed oo ah gabar 11 jir Soomaaliyeed ayay kufsi iyo dil daldalaad ah isugu dareen afar rag ka mid ah qoomiyadaha aan Soomaalida ahayn, gaar ahaana kuwa ka soo jeeda shucuubta koonfureed ee Itoobiya ama Dhabuubta loo yaqaano. Marxuumadda oo ay kufsadeen ayay kadibna xarig ku daldaleen, sida dad goobjoog u ahaa meydka marxuumadda noo xaqiijiyeen. Sidoo kale, xiriiro aan la sameynay bahda caafimaadka deegaanku waxay noo xaqiijiyeen inuu jiro kufsi ka hor inta aan la dilin gabadha, baaritaano ay sameeyeenna ay ku ogaadeen. Ehelada gabadha oo aan la xiriirnay waa ay diideen inay na siiyaan wareysi sababo la xiriira amnigooda, kadib hanjabaad uga timid booliska oo lagu amray inaysan wax wareysi ah bixin karin kana warsugaan hay'adaha amni. Qoraal ay dagaladooda baraha bulshada ah ku daabaceen booliska deegaanku waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen afar eedeysane oo lagu tuhumayo in kiiskaasi ay geysteen. Eedeysanayaasha ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwa ka shaqaynayay meherad uu marxuumadda aabbaheed lahaa, islamarkaana booliisku baaritaan ay sameeyeen ay ku sheegeen inay gacanta ku dhigeen afartii xubnood ee geystay kufsiga iyo dilka, waa sida ay ku daabaceen dagaladooda baraha bulshada. Booliiska qoraalkooda waxay daba dhigeen hadal u muuqda handadaad iyo in halkaasi lagu dado kiiska, dadkuna aysan sii wadwadin maadaama ay ceeb iyo mas'uuliyad darro ku tahay maamulka deegaanka. Bulshada deegaanka ayaa siyaabo kala duwan u hadalhayay dhacdadan argagaxa leh ee wuxuushnimada ah ay ka geysteen Jigjiga qoomiyadaha u muuqda inay milkiyeen caasimadii deegaanka. Jigjiga oo noqotay magaalo wadaag ah islamarkaana qoomiyadaha kale ee Itoobiya aanay kala xigin ayaa waxaa ka dhaca falal aan damiirka aadanuhu qaadan karin. Kuwa muuqda ee mardhifka la arko waxaa ka badan kuwa ay dadaan oo ay qariyaan maamulka, joogtana uga dhaca Jigjiga, sida xatooyada bareerka ah, tuugada ka soo boqoshay buuraleyda ee harca dadka ku baaranaysa bartamihii Jigjiga, markii la xiraana aan saacad ku jirin jeelka, fisqiga iyo fasahaadka ay keeneen magaalada iyo wixii la halmaala. Hadday u bareeraan nidaamka jooga meesha inay adeegsadaan qodobka dastuuriga ee jideynaya in qoomiyad kastaa ay mudnaanta koowaad ku leeyihiin caasimadooda, waxay ka baqayaan in xilka la dhaafiyo iyagoo loogu marmarsiyoonayo wada noolaanshiyihii qoomiyadaha kale dalka ayaad ka hor timaadeen oo burburiseen. Magaaladani aan la kala xigin ayay indheergaradkoodu waxay ka walaacayaan in dhibaato tan ka badani dhacdo. Maanta Jigjiga Soomaali iyo qoomiyadaha kale ka soo haray waxaa ku awood badan qoomiyadaha kale, oo kan Soomaaliga ayaa gacan ku gabad noqonaya markuu dhex taagan yahay Jigjiga. Magaalooyinka kale ama caasimadaha kale ee dalkaasi wada noolaanshiyuhu waa uu ka jiraa, balse sida Jigjiga ay sharciga ugu tuntaan wax kastaana ugu sameeyaan kagama dhiiran karaan magaalo kale oo Itoobiya, iskaba dhaaf inay dil iyo kufsi geystaane.